Meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Haddaadan follow noo hayn, followna soo dheh fadlan. Waan ku dhaqaaqi layahay. Soomaalidii iyo ciidankii ICE oo saas baxsanaya suuq dhexdiisa, saas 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 ta ka dhacday shalaya maanta lama argo, lama maqal. Meeshii Minneapolis, xaafadda Soomaaliga u badan la Satar la yirahdo, Sadar, Sadar mise Sat, ha, Sader ba la yirahdaa, Sader ayay galeen nimankii. Wadooyinka waa lagu xidha. Waxaan ku uri hoonka yeedhaya saasoo loogu soo xoomay. Waxaan ku uri qofkii maqaaxiya dadka u gelayaan. Soomaalidiina waxaan ku uri way soo baxda. Marka dambe waxay sameeyaan, waxay ku saydhiyeen sunta gaaska dadka ilmeysiisa. Dadki waa isku dayana kala caydhiyaan. Maantana sidoo kale yar dhalinyaraho, wiilal yar dhalinyaro xitaa sitiisanay xidheen. Waxaan ku uri dadkii waa laga qabanayaa. Qofkii waxba ma weydiinayaanba, qofkii iyaga midhba weydiinba ayaa la iskaga dhigayaa. Qofka ma citizen ba, ma bilaa sharciba, dad xitaa meesha ku dhashay, kuwa meesha ku koray, kuwa citizenship, kuwa wax walba qofka Soomaali gortaan bay ku dhigayaan. Niman lala soo dardaarmay oo Donald Trump lala soo dardaarmay oo yiri qof Allah qofka Soomaali aragtaanba qabta weeye nimankan. Laakiin Soomaalida ilaa hadda xarbi dagaal bay kula jiraan, dagaal. Latin Amerikaanka inta meelaha laga dararsan cid ka daba hadli jiran maaha. Halkan waa la hor istaagay, baabuurta lagu hor jaray, hoon iyo sawaxan baa lagala daalay. Xaafadaha qaar baa laga caydhsaday, ay food gelin waayeen, food ay gelin waayeen. Dagaalkii social mediahuna wuu socdaa. Hadda qoladii MAGA support waxaa moodaa inay dib u yar hakadeen. Niman Africa black Americana ayaa hadda ina lagu soo ballamiyey. Dagaalka Twitterka ama barta X la yiraahda ka socda oo u dhexeeya black nimanka kuwii black Americaanka iyo Soomaalidii, waxaan kula dagaal faraha la iskaga gubtay, faraha la iskaga gubtay social media ka socda. Soomaalidii waa taqaanaa, Soomaali awalba qofka madoweyne caayi jirna, cuni jirnaa addoonka iyo qofka jareerka iyo qofka madowey cayada meesha ka socota. Waxaan leeyahay Soomaalida luqadda Ingiriishka ku fiican meel kasta joogaan, waliba kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Caraba jooga, luqadda Ingiriishka ku fiican oo soo duuba oo usoo jawaaba nimankan Africa Americaanka, kuwan black Americaanka usoo jawaaba. Taasaan ka codsanaya dhammaantiin. Nimanka la dhahayay black Americaanka dacaayad xun bay nagu wadaan, dacaayad xun, dagaal xun bay nagula jiraan. Caddaankiiba bikh, caddaankiiba bikh. Waxaa dagaal culus inagula jira addoontii madmadowda Maraykan joogtay. Keliya waxaa usoo qortaan babies of slaves, xaruurtii addoommada. Marka waxaa socda dagaal xun baa socda. Dagaal kasoo qaybgala Soomaaliyay, yaa lagu kala hadhin. Kii mataqaanaa tooska ahaa ICE-na iyo Soomaalidiina waa laisku dhegan yahay, waa la mari laayahay. Kan social mediana qoladii MAGA meel ban saaran, laakiin kuwa midmadoobo Maraykan jooga ismooday Maraykan yihiin, kuwaas ha layska dhiciyo dhammaantiin. Oo soo duuba Twitterka, weliba aad dagaalka u kulul ka socda Twitterka ama barta X. Halkaas Soomaaliyay gala dagaalka. Maxaa sugaysaan? Gala dagaalka dhammaantiin, gala dagaalka. Marka waxaan leenahay hala galo dagaalka. Soomaali dagaal iyo foodo looma bilaabo. Nimanka caddaanka meel saarnay, MAGA supporterski meel saarnay, addoonta madmadooba Maraykan joogtana ee laftigeeda meel hala saaro. Waan arkay wax soo duubaanba 1 milyan oo comment baad commentida loo daadanaya. Comment qura inuguma filla. Codod soo duuba, codod soo duuba oo taariikhda historyga nimanka madmadooba waddanka jooga addoonta kasoo sheekeeya oo waxaan ku uri meel saara, halkaa iga adkeeya nimanka madmadow dagaalkiisa, dagaalkooda iga adkeeya. Soomaaliya MAGA meel baa saarteen, ay soo ku dhegan tihiin. Nimanka madmadow addoonta meel soo saaran, meel soo saara, meel nimankaas meel hala soo saaro. Masayr baa haya nimankan Soomaalida ka masayrsan yihiin.
Waa dad mataqaanaa nolosha ka dhacayo, gangs iyo drugs iyo balaayo mataqaanaa ku jira. Marka meel soo saar. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum.